Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala muuqaalkan aan isku weydiin doono su-aalo, su-aalahaas oo ku saabsan Suuratu Naasicaat. Suuratu Naasicaat tafsiirkeeda waan soo qaadanay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan isku weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo ku saabsan Suuratu Naasicaat. Marka aan suuradda fasiraynay waxaan idhi wannaasicaati qarqan ama wannaasicaati qarqa. Maxaan ku fasirnay wannaasicaati qarqa? Maxaan ku fasirnay? Macnaha aan ku fasirnay baa laiska rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan idhi wasaabixaati sabxan. Wasaabixaati sabxan maxaan ku fasirnay ayadana? Allah subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu inagu yidhi markuu ka warramaya Fircoon, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala baa Fircoon qabtay. Fircoonna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qabtay laba hadal uu ku hadlay dartood. Labadaas hadal iyo hadalladay ay ahaayeen baa la iska rabaa insha Allahu tacaala ayagana. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kuwa aan rumaysaneen isxisaabin iyo isa soo saarid waxay weydiin jireen saacadda khiyaamo markay istaagaysa ama marka maaragtay imaanaysa bay weydiin jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markay nabiga sal Allahu alayhi wasalam ay weydiiyeen arrintaas, jawaabtii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey suurad dhexdeedana uga bixiyey maxay ahayd jawaabtaas? Marka gaalada la qabto ay arkaan waxyaabihii ay diidanaayeen si dhabna u arkaan, maxay la noqotaa dunida inay joogeen? Muddada ay la noqoto inay adduunyada joogeen waa muddo in la eg. Sida suuradda lagu xusay baa la iska rabaa insha Allahu tacaala in loo sheego. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dirayay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, uu dirayay uuna u dirayay Fircoon, wuxuu ku yidhi Fircoon u tag, sababtoo ah Fircoon wuxuu noqday, Allah subxaanahu wa tacaala suuradda buu ku sheegay. Marka waxaa la iska rabaa ereygu Allah subxaanahu wa tacaala isticmaalay markuu Fircoon ka waramayo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka la diray waxaa lagu yidhi Fircoon waxaad ku dhahdaa laba arrin ma rabtaa si aan Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa kugu jiheeyo ood Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu toostid oo waddada Allah subxaanahu wa tacaala qaadid. Labadaas arrin baa la iska rabaa Allah subxaanahu wa tacaala suuradduu ku xusay labadaas arrin in la sheego. Waxaa kaloo la iska rabaa in la sheego insha Allahu tacaala jawaabtii Fircoon uu ka bixiyey arrintaas iyo siduu u dhaqmay. Allah subxaanahu wa tacaala baa suuradda ku sheegay. Marka waxaa la iska rabaa siduu Fircoon arrintaas loo soo jeeday uga falceliyey baa la iska rabaa insha Allahu tacala iyadana in la sheego. Marka Allah subxaanahu wa tacaala suuraddu wuxuu ku xusay laba shay. Labada shay uu ku xusay waxaa ka mid ah abuurista insaanka iyo abuurista samooyinka. Marka aan soo fasirayno suuradda, abuurista insaanka iyo abuurista samada yaa adag baa niri. Marka abuuristaas insaanka iyo abuuristaas samooyinka teebaa adag? Ayadana waa la iska rabaa insha Allahu tacaala. Marka aan suuradda sharaxayna waxaan idhi wa aqdasha laylaha. Kelmadda wa aqdasha maxaan ku fasirnay? Wa akhraja duxaahana maxaan idhi? Wa akhraja duxaaha ayadana maxaan ku fasirnay? Insha Allahu tacala waa la iska rabaa. Waalarda bacda dalika maxaan ku fasirnay ayadana insha Allahu tacaala? Ayadana waalarda bacda dalika daxaaha maxaan ku fasirnay? Wamarcaaha, kelmadda wamarcaaha macnaha ay leedahay baa la iska rabaa insha Allahu tacaala. Marka su-aalaha intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Kuwii ka faa'iidaystay tafsiirka Suuratu Cabasa Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.